Maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa xafiiskiisa waxa uu ku casuumay Suldaan Salmaan oo ka mid ah suldaanada ugu caansan Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda Somaliland iyo midda Tanzania. Maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania ayaa Suldaan Salmaan waxayna si qoto dheer ay uga hadleen arrimaha horumarinta Somaliland iyo Tanzania. Sidoo kale maayarka ayaa suldaanka waxa uu u ballan qaaday in xilligan uu geli doono doorasho ku aadan dalkiisa, haddii uu ku soo baxana mar kale inuu noqdo maayarka magaalada Daarusalaam ee caasimadda dalka Tanzania. Wuxuu suldaanka uu u ballan qaaday in magaalada uu ku casuumi doono maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Arrintan waxaa ka shaqeeyey Suldaan Salmaan oo ka mid ah suldaanada ugu caansan Somaliland, kaas oo inta badan lagu yaqaano nabadda, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Somaliland. Waxa uuna suldaanka maalmihii aynu ka soo gudubnay amba bilihii lasoo dhaafaba uu ku sugnaayay dalka Tanzania, isagoona booqda meelo kala duwan oo ka tirsan isla Tanzania oo ay ka mid tahay Arusha iyo sidoo kale Daarusalaam oo ah caasimadda iyo meelo badan oo Tanzania ah. Sidoo kale Suldaan Salmaan ayaa magaalada Tanzania ee caasimadda dalka Daarusalaam waxa uu kulamo kula qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan, kuwaas oo u jooga waxbarasho, ganacsi ahaan iyo sidoo kale in halkaas ay u arkaan in markaasi horumarinta dhinacooda ay kala sii wadaan dadka kale. Suldaan Salmaan oo inta badan ku caana ah in uu yahay suldaan dhaqan si weynna loogu yaqaano Somaliland ayaa tan iyo markii munaasabaddii 18-kii Mey ku sugnaayay dalka Tanzania, gaar ahaan caasimadda Daarusalaam. Intaasi kadib Suldaan Salmaan ayaa waxa uu ka mahad celiyey kulankii maanta uu la yeeshay maayarka magaalada caasimadda Daarusalaam ee dalka Tanzania, isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.